Dadka markay baahi qabato iyo dabeecadahooda si isku bedelaan.
Maalin walba anaga badar ibra u imaanayna jiko. Saxan walba uu afis ibr waaye. Badar la'aan ma joogina anaga. Banaanka ku imaan waa daalanahay.
Sandha, maxaa kaaga xanaajiyey?
Baahi, baahi, haa. Aniga wax baahi haliyama tus. Haddii aa baahdo ama jikadaas wax aa ka waayo, dulqaadkaa iga dhamaanaya. Waxaa jijibin karaa jijibinaa miraayad. War bini'aadanka haddoo igu fakadaa nasiib leeyahay. Baahi, baahi, haa, waa necbahay baahida. Mambalay tusan. Dhuuntaas ii daran.
Ani markay gaajo qabato, dadka waxay dhahaan adi dhan waa lagaa naxaa, miskiin miskiin oo ekaane, yacni ilgo iyo rafaad aa kaa muuqanayaan, maba lagu dayi karaba.
Aniga soomaan, aniga markay baahida qabato dadka laga dareemiye, sababtoo ah dabeecaddeeda isma bedesho.
Ani bahashaas gaajada la dhahayo horta waa iga adag tahay. Haddii ay soo qabatoba meelay igu tuureen, meenaha waa seexanaa. Marka meeshaas maka kici kari ilaa energy ama tamar aa ka helaayo oo cunti wax ka helaayo. Meesha i seexisa la jiifi karaa.
Aniga wallaahi, ani hadday baahi i qabato maba joogi kari. Waxaa nafta ku sasabale iga go'an. Shaax ha ahaado, biyo ha ahaado, rooti ha ahaado, wax qaleel xataa midaanaya.
Ana qaybta waxaa ku jira dadka markay baahida qabato aamuso, indhahaas wax ka dayo, qofka agtiis ku hadla xataa dhibsado, zaa'id madax xanuuno, laba qof wada hadlayso ma u dulqaadan karibo sideedaba, anna ma hadli karibo shib.
Ee adi aa ku weydiiye, intaa midkee tahay? Haddii aadan ku jirinna, soo qabo mid aa uga shakisan tahay inuu ku jiro.